Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta aan hawada ku bahownay ee meel kasta aad joogtaan ka joogtaana dunida dacladeeda, kusoo dhawaada barnaamijkan kan oo maanta daaran qiso cajiib ah ayaan doonaynaa inaan ka hadlo. Qisadanna waxay daaran tahay ama ay ka hadlaysaa nin iyo wiilkiisii iyo dameer ay wateen ayaa wada socday. Marka qisada waxaa nooga dhici doonaa walaalkeen Cabdullaahi. Cabdullahi, kusoo dhawow qisadan oo si faahfaahsan ayaan doonaynaa aan bulshada ugu sheegno.
Waan dhowahay Cubeyda, waana mahadsan tahay. Qisada niya waxay ahayd ama dhex martay nin xakiim ah, oday.
Nin caaqil ah.
Caaqil, caqli badan.
Waa gartay.
Oo macnaha waxa markii hawsha murugto Baa loo tagaa.
Ayaa loo tegi jiray. Waa gartay.
Marka waxaa la weydiiyey, maxaan samaynaa mushkiladan, xageenka maxaan oga baxnaa?
Laandheernimo.
Maxaan se waxa imaan doona sanadka haday saan noqoto, maxaa imaan doona? Waxbuu adoorsan, waa nin caqli badan. Marka nin xakiima iyo wiilkiisa wada socday marka.
Waa garta, nin caaqil ah iyo Waa gartay.
Caaqil iyo wiilkiisa, haa. Waxay qaateen dameer oo sahay u saarnayd. Safar waxay aadeen 2 maalmood meelahaas.
Aduu muddo la soconayo.
Loo soconay aadeen.
Waa gartay.
Odayga marka iyo wiilka cabaar socdeen, dameerkeena sahayda iyo biyihii iyo waxay cuni lahaayeen, alaabtooda, safar bay ahayn lemugtay ay u saaran tahay.
Waa kow.
Dameerka dhib baa gaaray.
Xagee ka gaaray?
Dameerka sahayda waday dhib baa gaaray.
Waa gartay, dhib noocee?
Dameer intuu turaanturoodo kufay.
Qataq dhacay.
Baa bullo ka jabay.
Baf.
Marka lugbu ka jabay, ha.
Waa gartay.
Nimanka waagaa ku bariyey. Waxaa dhacday marka dameerka wixii saarnaa, sahayadii, biyihii iyo baadki wixii saarnaa inay labadooda qaybsadeen.
Wixii saarnaa. Raganimo.
Waa odaygii wiilkii.
Waa gartay.
Wiilka qayb buu qaaday. Odaygiina qayb buu qaaday.
Laandheernimo.
Kolkaas odayga kelima yiri. Odayga wuxuu yidhi, aabe, wax ina gaaray, macnaha wuxuu arkay wiilkii oo dhibka gaaray, culayskan uu qaaday, dameerkoo ka jaba meesha kaga tegahayaan. Ka xun buu arkay.
Laakiin xuquuq waxbay meesha ninka meel ka dhaceen doon ka tegi doon mise Waa gartay.
Dameerka hadda wuu jaban yahayba. Way iskaga tageen.
May qasheen.
Kolkaas wuxuu yidhi dameer ma qashay.
Waa gartay.
Kolkaas wuxuu yidhi wiilkii wuxuu arkay dhibsanay hawsha. Kolkaas wuxuu yidhi, aabe, ha dhibsanin, waxa ina gaadhay
Karhaysanayo. Ina soo gaadha mushkilad ah.
Ma wax macnaha waxa Ilaahay inaga reebay ee laga badbaadiyey ayaa ka weynaa waxayna qabsaday.
Nalaka badbaadiyey Waa garta, taasaa weyn.
Haa, waxa Ilahay inaga badbaadiyey Ayaa weyn.
Yaa weyn.
Wiilka marka xoogaa dhib yaraan buu dareemay. Waa la socday.
Waa gartay.
Cabaar markii la socday, haddana sidoo kale odaygii baa haddana wuu kufay, odaygii waa kufay haddana.
Gebigiisaba.
Odaygii weynaa waa kufay.
Yaaba kufay.
Oo alaabtii wada.
Waa gartay.
Culayskiiba la kufay. Asagana lug buu wax ka gaaray.
Waa kow, lug.
Lug wax ka gaaray, haa.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka alaabta odaygu waday iyo tii wiilku waday in wiilka la isugu geeyey. Wiilka la isugu geeyey.
Maroodi miyaa wiil?
Wiilka la isugu geeyey, haa.
Waa gartay.
Wiilka sidoo kale haddana wuxuu dareemay dhib kale.
Ayuu dareemay.
Alla maanta maxaana qabsaday? Miyaana habaaray?
Waan gartay.
Maxaa nagu dhacay?
Sheeko.
Dameerkii baan naga jaban ka imaanay, haddana aabba waa kan, haddana asaga lug buu ka jabay. Culays baa marka horaan socon lahay, makanaan qaadi karaa?
Haye, cataw.
Odayga, haa, wuxuu dhib wiilka odayga wuxuu dareemay, odayga wuxuu arkay oo macnaha jiisahay, lugta jiidahayay, wiilka dhib baan dareemahay. Kolkaas wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi, aabe, waxa Ilaahay inaga badbaadiyey ayaa ka weyn waxa waxa hadda nagu dhacay, haa.
Wiilka markuu inuu caqli celiyo. Waxa hadda nagu Waa gartay.
Wiilka haddana candhuufta ayuu iska liqay.
Dib u liqay.
Aa iska socday.
Waan gartay, laakiin dad badan ma garanayo waa candhuuf dib u liqay.
Macnaha wuu iska samray, shib iska dheh.
Wuu iska dulqaatay.
Iska dulqaatay, haa.
Waan boojada ku samray. Haye.
Cabaar markii la socday ayaa haddana wiilkii waxaa qaniinay mas.
Mas.
Wiilkii keligii loo baxsanhayey ee odayga jiidahayay ee alaabtii waday ee meel ku rafasanaa.
Gebigiisaba. Qaniinay, mas baa ku nuxsada.
Waxaa qaniinay mas baa qaniinay. Wiilkii meesha ku dhacay.
Beb.
Odayga marka hore socon la'aaba.
Waa gartay.
Alaabta waa daadatay. Meeshii baa cabaar baa la deganaa.
Waa gartay.
Markuu wiilka bogsaday oo muddo maalmo la joogo meesha wiilka bogsaday ayay soo baxeen.
Bogsaday.
Wiilkii oo rafaasan oo xanuunsan oo dhutin haya, odayga dhutin haya, alaabtiina ay soo xambaareen, socon laayihiin. Oo odayga haddana wuxuu yidhi, aabe, waxba ha dareemin, dhibaato ha dareemin buu yidhi.
Mushkilada dareemin.
Haa, dhib male buu yidhi.
Yaa laga dareemin.
Haa.
Haye, caadi iska.
Waayo buu yidhi, waxa Ilaahay inaga badbaadiyey ayaa ka weyn waxa ina gaadhay buu.
Yaa ka weyn. Waa gartay.
Waa markii saddexaad mogta. Wiilku waa xanaaqay.
Wiilku waa xanaaqay ba.
Wiilku waa xanaaqay bil wuxuu yidhi nohshita odaygu ku dhah ku xiyey.
Maxaa?
Aabe, wuxuu yidhi, adi ma waalanta? Ma majnuun baa tahay?
Xool miyaa tahay?
Ha, tanya maalinka dameerku inaga dhimanhayay Ilaa hadda waxaad leedahay wuxuu Ilaahay inaga badbaadiyey ayaa ka weyn wax ina gaadhay.
Ilaa hadda. Maxaa sheekada caatada?
Waxa dhibka ina gaaran, dameerkii baa inaga dhintay, safar baan nahay, sahay la'aan, culays, adigii baa jabay, aniga abeese i qaniinta, Dhibka ka badan maxay tahay?
Waa gartay.
Waxaan baad iska baratay, maal baad ku haysaa, waxa Ilahay naga badbaadiyay weyn baad ku haysaa un.
Waa gartay.
Naga aamus weyn niyow.
Waa nin yar.
Ha.
Waa gartay.
Odaygii dee mogta wiilka afka qabtay mogtay. Wuu iska aamusay.
Waa Odayga laandheer ahaa.
Aan saasaan kuu sheegay buu kolley. Haa, wuxuu yidhi kolley wuxuu Ilahay naga badbaadiyey ayaa weyna, wiil aabe iska sabir buu.
Waa gartay.
Waa la socday. Reerkii baa la tegey.
Reer.
Reerkii baa la tegey meeshuu deganaan jiray.
Waa gartay.
Waxaa loo tegey reerkii balaayo ku dhacda.
Baaba'ayba.
Hal ruux ka noolay.
Waan gartay.
Balaayo un baa ku habsatay. Dekan dekan Ayay noqdeen.
Iyuu noqday. Waan gartay.
Odaygii wiilku fiiriyey. Wuxuu yidhi, aabe, bal fiiri reerkii buuri.
Waxaan kuu sheegahayba.
Reerka awel wax ma ka nool yahay?
Waa maya.
Maya, way baabeen. Soo kumaan lahayn buu yidhi, wuxuu Ilaahay naga badbaadiyey baa ka weyn waxa Ilaahay nagu qabtay.
Ayaa ka Waan gartay.
Haddaan Ilaahay subxana watacaala uusan lug inaga jabin lahayn, masna Ilahay inoo bixin lahayn, dameerna uu jabi lahayn, soo habeenkii baadna soo dheelmano dadkan rogmada kumayna jiri lahayn.
Talow dadka waxa ku habsaday.
Markaas wiilku dareemay.
Sheekh Cabdullaahow, dadka ma hubiya ku dhacay?
Hubiyo waagaa ma jirin, waxaan malinayaa. Waxaa jira dadku markuu jilaalka la joogo meelaha maaragtay tooga iyo waadiya dhexdooda ah oo geedaha qabow leh bay geli jireen.
Waa gartay.
Ayagoo meesha ku jira roob ku imaan jiray. Togan ama webigan ama waadigan biyo kor ka keenayaan. Ayagoo hurduu qaada wax dhan eber.
Oo, waa rajarata kale.
Marka culimadu, marka qisadan xikmad baa ku jirta.
Waa gartay. Xikmad maxay tahay, Cabdullah?
Xikmadda waxay tahay, waa xikmad cajiiba. Dadku qofka dhib baa qabsanhaya. Dhibkaa qabsanhayo la jazici, la argaxaya.
Wuu yaabaya.
Qalaq baa ku dhaxaya.
Waan gartay.
Wuxuu arkaya wax weyn buu arkaya.
Dhibaato u arkaya.
Marka waxaa fiican oo wanaagsan qofka dhibka markuu dhib ku gaaro inuu fiiriyo dadka kale ka dhib badan.
Inuu eego.
Dadka kale ka dhib badan.
Maxaa yeelay ila Quraan muxuu leeyahay? Wa casaa an takrahu shay-an Wahuwa khayr
Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayr lakum. Marka nimankan khayr bay u ahaydba dhibkan gaariba. Khayr bay u ahaydba.
Khayr way ahayd.
Marka dhibkan ninkan gaaray, dhibka ku gaaray markaad fiiriso oo qofka kaa daran fiiriso, waad qaboobi.
Waa iska qaboobeysaa.
Waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu wax badan kaa badbaadiyey.
Kaa badbaadiyey.
Kuwa waxaad arkaysaa macnaha curyaan oo jajaban oo faqiira, adiguna mitaalan faqiir bis tahay. Marka asaga fiiriso waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu wax badan oo dhibaato kaa badbaadiyey, wuxuu kaa badbaadiyeyna ka daranya wuxuu kugu qabtay.
Alxamdu lilah.
Marka aad iyo aad ayaan maaragtay.
Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Qisadiina iyo sheekadiina intaa ayay ku eg tahay, xaggiina ayuu la jiraa warku. Insha Allahu tacaala intan iyo in ka badan ayaan soo wadnaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maarata qisooyinka aan soo dhigno Aad share garaysaan, dunida aad u baahaysaan.
Share garaysaan. Like-ta
Like-ta saara. Marka kolley idinkayna la jira, xogta la jirta, ma aan waxban dhihi mayno. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.